Kulanti wacan oo wanaagsan oo daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warkaygan wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu doorkaroon warkayga aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgalladii ballaarnay ugu dambeeyey ka sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaar ka tirsan gobolada dalka. Howlgal lagu soo qabtay ku dhowaad 500 oo dhalinyaro ayaa waxaa laga sameeyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u amabaxay waddanka Turkiga. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa deeq raashina u qaybisay ciidamadii hore ee naafada xoogga dalka Soomaaliya iyo gabdhaha agoonta ee ku sugan Boondheere. Maxkamadda darajada gobolka Nugaal ayaa 4 bilood xabsi ah ku xukuntay guddoomiye ku-xigeenkii horeeta ee magaalada Gaalkacyo. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu door koronay. Qadaraad adeega bulshada kadib waxaynu iskugu soo laaban doonaa warka iyaga oo fidsan.